Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Warar deg dega ayaan idinka dabageenayaa oo ku saabsan xaalka Soomaaliya. Mucaaradkii ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta ka hor yimid doorashadii ka dhacday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa maxay sababta? Xasan Sheekh eedda ay u jeediyeen waa maxay ee ka dhanka ah doorashada halkaasi ka socota? Cabdirasaaq Khaliif, waa maxay ciidanka lagu hareeyey? Waa maxay isku dhaca ka taagan hadda maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee maanta loo doortay Firdhiye? Muuqaalka ayaan kugu hayaa, soo dhowaada. Marka hore, mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu maamulkaasi ka qabtay ay tahay mid aan loo marin nidaamkii dastuurka ee lagu heshiiyey, ummadda Soomaaliyeedna ay heshiis ku ahayd. Madaxweynaha haddii doorasho qofii cod uu doonayo, waxa uu doorasho rasmiya ka qaban lahaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kalena xildhibaanada dhowaan lasoo doortay waa Saadiq John iyo Silam Daasan Baloolsho ay kuraasa ku soo qaadan lahaayeen si doorasho qof iyo coda, laakiin taasi ma dhicin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidaasi leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya nidaamka doorasho ee maamulada uu hadda ka wadaba aysan ahayn wax jira. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku guulaystay inuu maanta noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya 5ta sane ee soo socota. Codka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gadaal ayaan kuu dhigi doonaa oo muuqaalka ayaan kuugu soo gabagabeyn doonaa diidmadii uu u muujiyey maamulkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan sidoo kale kuu hayaa oo maamulkaasi mar kale si adag u diiday jiritaankiisa iyo doorashadii maanta halkaa ka dhacdayba. Laakiin waxaa la soo sheegayaa khilaaf u dhexeeya Cabdirasaaq Khaliif oo tanaasulay sida dadka ay sheegeen, laakiin hadda qaarkood gurigiisa lagu hareeyey ciidan fara badan sida la sheegay. Haddii marka hore laga cabsanayo ina Jabuutaabi inuu carqalad geliyo, laakiin ina Jabuutaabi waxa uu sheegay wax walba oo u dan ah reer Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyaba inuu diyaar u yahay. Cabdirasaaq Khaliif oo badi dadka ay aaminsanaayeen in ay wateen Somaliland iyo Puntland ayaa hadda ciidamo gurigiisa la dhigay si aanu hadhow uga caroon amaba uusan gadood uga sameyn natiijada doorasho ee hadda ka dhacday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasha ayaa si weyn la iskula hadlayaa ciidamo fara badan oo meesha dabcan muuqaalka saad aga jeedaan waa aad baa loo hareeyey. Cabdirasaaq Khaliif aad baa loo hareynaya, ciidan fara badan ayaana u tagay markiiba si aanu gadood u sameynin. Laakiin ogow daawade, waxaa maanta gobonnimo sameeyey Jamaal kadib markii uu si cad codadkiisii dhammaa 15kii cod iyo 15kii xildhibaanba ku wareejiyey Firdhiye oo yidhi maamulka Dhulbahante iyo Warsangeli ay ku midoobeen iyo qeybaha kale ee Soomaalidaba adaa maamulka ah, adaana u dan ah maamulkan curdunka ah. Gobonnimada uu sameeyey dad badan ayaa ku ammaanay. Nabada iyo nolol Farmaajo waa ku jabay maanta meeshaas. Waxaa la aaminsanaa in Jamaal ay wateen tiim Farmaajo, laakiin waa ku jabeen maanta. Muuqaalka saad ka arkaysaanba waa Jamaal oo tanaasulaya. Dhanka kale, muuqaalka gabagabadiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maamulkaasi Xasan Sheekh ka diiday ayaan kuu hayaa, waase kuugu soo gabagabeynayaa. Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalka sii shargaray, aad baad u mahadsan tahay.
Doorasho dadbaan laga qabanayaa, kuwana wax mandatekeedu dhacayna waxaa leeyahay doorasho dadban lagama qaban karo. Waxyaalaha kuu sheegaa isburinaya oo madaxweynaha oo kula jiro. Annaga sideena waxaan aaminsannahay qasabka waa kasoo horjeednaa. Qof midnimo lagu qasbi karana ma jiro, qof kala go' lagu qasbi karaana ma jiro. Dadkuna inay maamul aspirationkooda ka turjuma ay dhistaan waa u madax bannaan yihiin, oo annaga wax aan faragelinayno maaha. Laakiin waxaan diidanahay keliya uun in qasab, wax qasab la yidhaahdo. Waa ku celinayaa, qof midnimo qasab ku keeni kartana ma laha, qof kala go' dadku qasbi kartaana ma laha. Dadka waa in loo daayaa aspirationkooda ay ku dhisanayaan ama rabitaankooda maamulka ay rabaan inay ku dhistaan. Taasaa annaga aaminsannahay. Laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay in annaga waxaan rabnaa ay noqdaan. Hadda madaxweynaha wuxuuna yidhi qodob iyo qodob iyo qodob in kaga tanaasulaa doorashada ii dhaafa. Madaxweyne waxaan yidhi dastuurka dhanba doorashaa u bedelatay, dastuurka dhan markaa bedelinaysay doorashaa u bedelatay. Maya, wuxuu yidhi intaana inkaga kaca, intaan iga kaca, oo macnaheeda uu yahay doorashadan oo loo bixiyey doorashada federaalka ah. Haddaan waxay inii sharaxo, single constituency aa la yidhahdaa. Madaxweynaha colkiisa waxay isku sheegeen gobollo looma baahna, deegaano kale looma baahna, dalka dhanba waa hal deegaan doorasho. Oo adoo hadda Puntland kasoo jeeda ama Somaliland kasoo jeeda ama Jubbaland kasoo jeeda ama meel kale kasoo jeeda, yaad waxaa laga yaabaa in codkaaga lagu qaado maadaama xisbi lagu qaadayo. Dad badan oo hadda taageersan oo baarlamaanka ah waxay u sacbinayaan waxaa waaye waa dadaan laga yaaba inay deegaanadoodii Doorasho u doono karin. Marka taasay raalli ka wada yihiin. Ta kale, Gedo waxa laga samaynayo annaga waxaan u aragnaa inay tahay xasilooni darro laga abuuraayo deegaan iyo dhul Soomaaliyeed. Weliba gobolkaas 5-tii sano horene saasoo u dhibanaa. Gedo waxay ahaan jirtay gobolka ardaydooda waxbarashada ugu fiican ay haystaan, sababtoo ah macallimiinta ka timaada NFD ayaa macallimiinka ahaa jirtay. 5-tii sano hore colaada ku dhamaystay, shantaan hadda colaada ku dhex jiraa. War ha loo turaan leeyahay gobolkaas, aniga ha loo turo asaga gobolkaas ah. Waa mahadsantahay.
Khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doona, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jehwareer. Dabcan markay doorasho timaado waa wax wanaagsan in dalkan uu helo doorasho asxaab ah oo dadweynuhu codeeyo, balse xaqiiqda jirta maanta oo ay ugu weyn tahay waxay tahay wakhtiga haray oo aad iyo aad u yar, xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee jirta. Marnaba suuragal ma ahan waxa ay marna suuragal ma ahan waxa ay dowladda sheeganayso ama ay ka shaqaynayso. Taas ayaana ka dhigaysa hadalka dowladda kelimad xaq ah, balse laga leeyahay muraad aan sax ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa, haddana waxaan u sheegayaa, waxa aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ognahay dowladda doorasho toos ah oo xor iyo xalaal ah ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Sidaa darteed haddaba waxaan halkan ka jeedinayaa baaqyadan. Kow, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno, u soo noqdo xaqiiqda, talada dhexda dhigo, oggolaado in wakhtiga yar ee haray ay si mas'uuliyad ku jirto u hogaamiyo ummadda si looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Number 2, waxaan sidoo kale ku baaqayaa in la ilaaliyo hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dalka iyo dibaddaba ay ka taallo, isla markaana la caddeeyo halkii ay ku baxday dhaqaalaha badan ee laga iibiyo hantidii ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ku boorinayaa madaxweynaha in uu joojiyo dhammaan waxyaabaha kala geynaya ummadda oo ay ugu horreyso colaadda iyo khilaafaadka ay ka abuureen dowlad goboleedyada nabadda ah, kana shaqeeyaan in ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyo oo aan laga shaqeyn ummadda Soomaaliyeed kala tegeeda. Qodobka afaraad, waxaan ku celinayaa mar kale inuu madaxweynaha u hoggaansanaado sunnadii ahayd 4tii sanaba ay dalka doorasho ka dhacdo, una diyaar garoobo in doorashada 4tii sanaba mar ahayd Oo aysan marna suurtagal ahayn in aan inuu siduu rabo uu shaatiga u tasho. Qodobka shanaad, waxaan ugu yeerayaa dowladda in aan laga mashquulin dagaalka khawaarijta si dalka looga badbaadiyo in uu galo gacanta cadowga. Waa in ay dowladdu ku jihaysaa ummadda sidii la isaga difaaci lahaa dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, qodobka lixaad, dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay muujiyaan dulqaad, isu tanaasul, damqasho si aan dalka uga gudbinno culayska haysta. Waana in aan dhammaanteen ka shaqaynaa sidii la isugu keeni lahaa dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba. Qodobka toddobaad, waxgaradka Soomaaliyeed sida culimada, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan doorkoodii badbaadada dalka, kana shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa dowladnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda, gacantana looga qaban lahaa cid kasta oo halis gelin karta. Sidaan hore u sheegay, dhulalkan dowladda ay boobayso waa ka soo hadlay. Midda labaad oo ah, maxaa la yidhahdaa, in la garab istaago ciidamada qarabka sida la dagaalanka khawaarijta. Madaxweynaha wuxuu nagu eedeeyey in qof annaga naga mida uusan weli ka hadlin la dagaalanka khawaarijta, garab istaagga ciidamada. Madaxweynahoo tegin frontierka Dhuusamareeb ayaa annaga oo aniga oon ku jirno afarta xildhibaan ee Galmudug ka soo jeeday ayaan ku tagnay Dhuusamareeb, annagoo dadka abaabulayno una sheegayno in lala dagaalamo khawaarijta. Marka madaxweynaha wixii dhacay ma xasuustee, walaalkee waxaan leeyahay dib ugu soo noqo, xusuustaada Allah ku siyaadiyo. Waxa aad sheegaysidna aada uga fikir madaxweyneho, hadalkaagii hadalladii hore iyo waxa maanta baraha bulshada lasoo dhigayana waa wada khilaafsan yihiin. Marka hadalkaaga hadal cad ha noqdo, dadka kula hadlayana waa dad odayaal ah oo waxay sameeyeen og. Aniga ka Rooble ahaan maalin kasta waa garab taaganahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay taladoodii, hadday tahay ciidan ahaan iyo meesha ay joogaanba. Marka madaxweynaha ka waantoobo hadallada raqiiska oo bulshada maalin kasta uu sheegayo. Gabagabadii, waxaan mar kale dhammaanteen isxasuusinaynaa in marxaladan oo kale loo baahan yahay in dareenkeenna uu noqdo midda maslaxada guud xoogga saaraysa, aragtideennu noqoto mid u adeegaysa danta guud, kana fog in aan si kooxeed ama shaksi ugu danaysanno maslaxada guud ee dalka. Sidaa la socotaan, dalkan hore ayaa qof uu awoodi waayey inuu shaatiga dowladnimada isku ekaysiiyo, maantana suurtagal maahan. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu leeyahay